وتزودوا فإن خير الزاد التقوى.
رمضان تجلى وابتسم، طوبى للعبد إذا اغتنما. رمضان تجلى وابتسم، طوبى للعبد إذا اغتنما.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waa barnaamijkeenii Sahayda Soomanaha kalkiisii toddobaad ay noo soo diyaariyeen Umma Media. Alxamdulilah, anigu ciwaankan ka hadlaya insha Allahu tacaala wuxuu noqon doonaa ummat alqur'aan wa qiyaadat alcaalam. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu noo soo dejiyey kitaab. Wuxuu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala: wahada kitaabun anzalnaahu mubaarak fattabicuuhu wattaquu lacalakum turxamuun. Rabbi waxau leeyahay waxaan ii soo dejinay kitaab, kitaabkaasoo barakaysan. Rabbi waxau leeyahay raaca kitaabkaas, Rabbina subxaanahu wa tacaala ka cabsada, waxaad mudantihiin markaa inayna naxariisteen. Rabbi subxaanahu wa tacala ayad kale waxau ku leeyahay: kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarak liyadabbaruu aayaatihi waliyatadakkara ulul albaab. Waxaan inoo soo dejinnay kitaab qur'aan ah, kitaabkaa qur-aanka oo barakaysan. Maxaan liigu soo dejiyey? Waxaan liigu soo dejiyey liyadabbaruu aayaatihi, si aayaadkiisa aad ugu tadabburtaan ood ugu fiirfiirsataan ayaa markaa liigu soo dejiyey. Iyo waliyatadakkara ulul albaab, si markaas ay ugu fiirfiirsadaan, ay ugu waantoobaan dadka markaa caqligale ee caqliga markaa u saaxiibka. Allah subxaanahu wa tacaala Allah inaga yeelo kuwa kitaabka ku tadabbura ee ugu fiirfiirsada ee caqliga leh ee caqliga u saaxiibka. Rabbi subxaanahu wa taala Allah inaga yeelo. Walaalayaal, kitaabka qur-aanka waa kitaab barakaysan, waana kitaab Rabbi subxaanahu wa tacaala uu koomkan ugu talagalay in markaas ay isku maamulaan oo ay ku dhaqmaan oo ay bartaan oo isku daweeyaan. Waa caafimaade. Rabbi subxaana wa tacaala waxau leeyahay aayad kale: yaa ayuha annaasu qad jaa'atkum mawcidatu min rabbikum wa shifaa'un lima fi suduuri wa hudan waraxmatu lilmu'miniin. Hooydadow, waxay nii yimidee waano, waanadaasoo Rabbigiin xaggiisa iniiga imatay. Waa shifaa oo waa dawo, waxa uu daweynayaa limaa fi suduur, waxa laabaha ku jirana uu daweynayaa. Wa hudan wa raxmatu lilmu'miniin, waa hanuun waana naxariis yuuse u yahay, waxa uu yahay dadka mu'miniinta. Waxa Rabbi subxaanahu wa tacaala uu leeyahay waxay nii yimidee kitaab qur'aana, mawcida ay nii imatay, waana ay nii imatay, waxayna neega imatay xagga Rabbigiin bay neega imatay. Waa dawo, waxa uu daweynayaa kitaabka qur-aankii waxa laabaha ku jira. Laabta waxa ku jira keliya waxa daweyn kara waa kitaabka qur-aanka weeyaan. Waana naxariis, waxa uuna u yahay dadka muuminiinta, cid walba marka umaahi. Walidaalika saa daraaddeed in kitaab qur-aankaan isku daweyno, inaan faamiligeena ku daweyno, inaan akhrisanan ku tadabburno, inuu yahay manhajkii Rabbi subxaanahu wa tacaala markaynuu soo dejiyey inaan aamino weeyaan. Rabbi subxaanahu wa tacaala aayad kale waxau ku leeyahay: ina aladiina yatluuna kitaaba Allah wa aqaamuu asalaah wa anfaquu mima razaqnaahum siran wacalaaniyah yarjuuna tijaaratan lan tabuur. Rabbi subxaanahu wa tacaala waxa uu ammaanayaa oo Rabbi subxaanahu wa tacaala uu leeyahay kuwa kitaabka qur-aanka akhrinaya, salaadana oogaya, waxa aan siinina wax ka bixinaya, si hoosiya si saraba u bixinaya, yarjuuna tijaaratan lan tabuur.
Waxay markaa rajaynayaan oy markaa ay filayaan waa tijaaro aan khasaare lahayn ayay markaa filayaan. Rabbi subxaanah wa tacaala waxau le liyuwafiyahum ujuurahum wayaziidahum min fadlih. Rabbi subxaana wa tacaala waxau leeyahay waa loo oofin ajirkooga, siyaadana waa loogu dari, maxaa yeelay innahu gafuurun shakuur. Rabbi subxaanah wa tacaala markaa weeyaan. Walaalayaal, bardhowr namuudaj oo markaa saxaabadiiya yaanu soo qaadanaynaa kitaabka qur-aankaasee u akhrin jireen iyo say ugu tadabburi jireen iyo maamulkooga iyo madaragtaay kitaabka qur-aanka nooca uu qalbigooga iyo noloshooda iyo si guudba uga muuqday waxa weeyaan ficiladooda. Dhowr tusaalaanu soo qaadanaynaa. Waxaanu soo qaadanaynaa tusaalaha koobaad, nebiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi markii uu geeriyooday waxaa khilaafada qabtay Abubakr Sadiiq. Abubakr Sadiiq markii nebigu dhintay salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi, dad badan baa diintii ka ridoobay oo ka baxay. Waxaa dhacday in sida ay dadku marka hore u soo gelayeen inay uga baxaan afwaajan, koox kooxayna uga baxaan. Abubakr Sadiiq aad buu u sugnaaday, dadkii murtadiinta ahaa aad buu ula dagaalamay. Musaylamatulkadaab ninkii nebinimada sheegtay oo dad badan markaa ay raaceen oo waxa weeyaan Abubakr Sadiiq aad buu u sugnaaday. Dagaalkii markaa murtadiinta lagu qaaday, waxaa Abubakr Sadiiq uu sameeyey in uu saxaabada hogaamiyaal uu ka dhigo qaarkood, intaasoo guguutadii madaragtaay saxaaba uu dhiibay. Saalim mawla binu Xudayfa, Saalim mawla binu abi mawla maaragta Abi Xudayfa yaa waxau ahaa ninkii siday calanka muhaajiriintu shiday. Waxay yidhaahdeen muhaajiriintii, Saalimow, waxaan kaaga baqaynaa oon kaa cabsanaynaa inaad argagaxdid ama aad daciiftid, dabeetna dhinacaaga nalooga kaa yimaadaan, aad kaaga cabsi qabnaa. Saalim aad buu hadalka ula yaabay, jawaabta uu bixiye jawaab aad ula yaab layahay. Saalim waxau ahaa nin xamalatul-qur'aana, nin qur-aanka xifdisan, nin aad u cajiib u ahaa. Waxa uu ku yiri Saalim markaas, in utiitu min qibalii fa bi'sa xaamilu lqur'aanu akuun. Waxa uu ihi haddii dhinacayga layga kan yimaado oo xaggayga ciidanka uu ka jabo, fa bi'sa xaamilu lqur'aana akuun, waxaan xumaaday nin qur-aan xifdisan ka ugu liitaan ahay, oo anigoo qur-aankii xifdisan buu leeyahay, see dhinacayga layga keeni mari, qur-aankii baan ba wadaay oo xaamilu qur-aan baan ahay oo qur-aankii baan xifdisanahay. Bal siduu ugu faanaya eeg. Waxa uu ahaa Saalim nin aada u jirjir yar, waxuu ahaa nin aada u madaragtaayey u baryar, laakiin waxau ahaa nin aada u shujaaca uuna difaacay waxa weeyaan muhaajiriintii iyo dhinaciisii isagoo calanku hayay, aad buuna madaragtay geesinimo la yaable markaa uu muujiyey. Tusaalaha labaad waxa weeyaan Cabdillaahi binu Xudaafa. Cabdillaahi binu Xudaafa Asahmi isagana saxaabigeedu cajiib uu ahaa. Nebiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi sulxulxudaybiya markay dhacday, nebigu waxa uu bilaabay in uu warqado uu u diro boqoradii aanan carabtaan ahayn ee laakiin carabta jaarka la ahaa. Nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi raggii uu diray waxaa ka mid ahaa Cabdillaahi binu Xudaafa. Cabdillaahi binu Xudaafa Sahmi waxaa nebigu u diray Kisra melikulfurs baa loo diray, ninkii maaragtay boqorkii Faris marka haysanayaa loo diray. Ninkaasi waxa uu ahaa nin aanan carab aanan ahayn, luuqadda carabta kumuna hadlayn boqorkaas. Cabdillaahi binu Xudaafa uu tegey, risaaladiibuu qaaday, isagoo ehelkiisii iyo qaraabadiisii iyo faamiligiisiiba sabootiyey, oo waxa weeyaan u arkay kaanaba ninka tegay wuxuu ahaa nin aanan soo noqonaynin oo kale oo dhintay oo kale. Ninka soo noqdayna waxa isaguna uu ahaa nin Waxa weeyaan soo dhashay oo kale u ahaa. Cabdillaahi bin Xudaafa wuu tegey, boqorkii baa loo soo maaragtay loo sheegay, waxa warqad baan wadaa, warqadii buu u dhiibay. Warqaddii markii loo sheegay waxaa la maaragtay madaxtooyadii baa aada loo qurxiyey. Cabdillahi bin Xudaafa la yidhi soo gal. Cabdillahi bin Xudaafa waxaa soo galay waxoogaa dhar iska liita iska xidhan oo weysadiisi iyo ushii yariis iska wata, laakiin iimaankiisu uu qawi uu yahay, iimaankiisu uu yahay nin aad iyo aad u cajiiba. Markaasuu boqorkii ku yidhi warqadda iga soo qaada. Cabdillahi bin Xudaafa wuxuu ku yidhi aniga nebigu wuxuu igu yidhi yad biyad uga dhiib, gacan gacan uga dhiib, cid ha u marini. War iska daayay buuri, sidii buu ugu dhiibay. Ninkii ilen ma garanaynin madaragtay luuqadde, nin kaatibkiisa abuu u yeedhay, ii akhri buu yidhi. Markii uu akhriyay bismi illaahi araxmaani araxiim, waxay ka socotaa warqaddani Maxamed oo rasuulka Ilaahaya, waxay noo socotaa Kisra melikulfurs. Intaa marka uu dhinto warqadda ka qaaday buu jeexjeexay. Markaasuu ayaa waxa uu ku yidhi ma annagu waxa noo soo diraya isagoo addoonkaygiya. Cabdillaahi binu Xudaafa iskaga soo baxay. Qisadu way dheereeda, nebigu u yimid salawaatullaahi wasalaamu calayh, wixii dhacay buu uga warramay nebiga. Nebigu waxau yihi salawaatullaahi wasalaamu calayhi mazaqa allaahu mulkahu, Ilaahay boqortinimadiisa ha googooyo. Markii dambena ninkii boqorkaa waxaaba dilayba wiilkiisa. Qisada saddexaad aan kusoo gebagabeynayna waxa weeyaan ay saxaabadu ay ula noolaayeen qur-aanka iyo siday wax u hogaami jireen iyo qur-aanka siday ula noolaayeen. Usayd bnu Xudayr, nebiga salawaatullaahi wasalaamu calayhi yaa waxaa dhacday Usayd oo salaad ku jira oo salaatuleyl tukanaya, yaa waxaa dhacday inay malaa'iga soo degto. Malaa'ig baa kusoo degto, qur-aankii bay dhegeysa iyo maaragtay dhegeysanayaan siday malaa'igtu u soo degeysay. Isana qur-aanka markastuu sii wado ee malaa'igtu u soo socotay, yaa waxaa dhacday inuu faraskiisa ku garab xidhnayo uu dido, dabadeetana uu joojiyo qur-aanka, uu kala joojiyo, dabeetana faraska uu xasilo, uu istaago, haddana mar labaad qur-aankii dib uu bilaabo isagoo salaadii ku jira, faraskiibaa haddana diday. Wuxuu u baqay markaas Usayd ibnu Xudayr wiilkiisi Yaxyaha buu u baqayo, waxuu ihi bilow faraskana kuba istaagba. Qur-aankiibuu soo gaabiyey, salaadiibuu ka baxay. Markuu dhameeyey yuu samada eegay, wuxuu arkay iftiin samada sare u sii socda. Iftiinkii siduu eegay eegayay buu ka libdhay. Markuu waagii baryey buu nebigu salawaatullaahi wasalaamu calayhi yuu nebigu u yimiday, wuu sheegay wixii xalay dhacay. Markaasuu nebigu ku yidhi salawaatullaahi wasalaamu calayhi tilka almalaa'ika kaanat tastamicu laka ya Usayd, taasi malaa'ig bay ahayd buu ihi, adigayna ku dhegaysanayso qur-aankay dhegaysanaysay, haddaad sii wadi lahaydna way soo degi lahayd malaa'igtu, dabeetana dadkaaba arki lahay oo iskamayna qariseen. Walaalayaal, waxa weeyaan inaan kitaabka qur-aanka ku tadabburno, in sida caalamka u hogaamin jireen saxaabada iyo salafu saalix aan u hogaamino, kitaabkeena qur-aanka inoo sheegaya inaan raacno oon ku dhaqanno oon ku tadabburno. Bishii Ramadaan ee barakaysneed baan ku dhex jirnaa, bishii Ramadaan ee barakaysneed bay noo bilaabantay. Waxaan insha Allahu tacaala aan walaalahayga aan ku dardaarmay bisha Ramadaan inaynu ka faa'iidaysano, oo waxa weeyaan qiraa'atul qur-aanka iyo aan maaragtaan xoojino, taraawiixda aynu camirno, tobanka hore inay xamaasadu ina qaadina, tobanka dhexe aan sugnaano, tobanka dambena aan dhammaysano, kuwa Rabbi subxana wa taala naarta ku xoreyn Allah inaga yeelo. Dhammaan walaalaha muslimiinta waxaan insha Allah taala rajayna bisha Ramadaan ay ka faa'iidaystaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.